Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Isha Maraaga ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Aftax Yuusuf Cabdi Mastuud ayaa u waqfiyey ceelbiyoodkan. Allah ha u naxariistee waalidiintii marxuum Yuusuf Cabdi Mastuud iyo marxuumad Sahre Xuseen Xasan Cabdalla. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey dhismaha ceelbiyoodkan Cabdikariin Maxamed Nuur oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda khayriga ee Alraxma.
Ceelkan waxaa waqfi ula soo baxay Aftax Yuusuf Cabdi oo u bixiyey waalidkii oo hooyadii aabihii ah oo dhintay, oo kale ah marxuum Yuusuf Cabdi iyo marxuumad Sahre Xuseen. Waxaan leenahay Ilaahay waalidka Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay sadaqada aad soo bixisay ha gaadhsiiyo, dembigooga Allah ku dhaafo, Ilaahay ha ka dhigo kuwii ka caba xawdka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Adigana walaal waxaan ku leenahay sadaqadaas meel wanaagsan ayay kuugu dhacday, deegaan oomana ahaa oon hore looga qodin wax ceela ayay kuugu dhacday. Sadaqa lala baxana waxa ugu wanaagsan tabiyaha, sida rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Afdalu sadaqa saqyulmaa." Waxaan walaalaheena kula dardaarmaynaa inay sadaqada ay la soo baxaan, dadkii doonayna waalidkood u bixiyaan iyo dadka doonayaba in iyagu sadaqo maxay ahayday jaariye ah oo weligood u socota in ay bixsadaan, inay ku soo dadaalaan meelaha biyo la-aantu ay ka jirto, inay maxay ahayday ay ka qodaan ceelashan yaryar gaagaaban, ceelashaasoo looga faa'iideysan doono xagga wax soo saarka iyo xagga xoolaha iyo maxay ahayday dadkina ay ka cabi doonaan. Waana loo baahi badan ayaa loo qabaa ceelasha yaryar. Waxaan leenahay walaalkeen xaggaa uu ka soo saaray Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo, miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro, wax kastood ka cabanaysana Ilaahay ha kaa ciil tiro. Ilaahay waxaan kugu ducaynayaa inuu miisaankaaga uu kuu saaro sadaqada iyo xasanaadka aad la soo baxday, aad walaalaha aad u soo gurmatay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa jisaysiiyo.
Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise oo ah guddoomiyaha shirkadda dhistay ceelbiyoodkan ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Nimcada aynu ku kulannay ee uu soo bixiyey Aftax, ee uu bixiyey aabbihii iyo hooyadiiba, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, Ilaahay ha ka aqbalo. Miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ha u saaro, waalidiintiina Alle ha gaadhsiiyo. Runtii meeshan aynu joogno waa meesha aad arkaysaan, waa dadka beerale xoolo dhaqateeleda ah. Ceelasha caynkana baahi badan bay u qabeen. Ceelkanna wuxuu noqon doonaa ceel ka kafeeya baahidii deegaanka qayb ka mid a kafeeyuu noqon doonaa insha Allah. Ceelkan waxaa la socda taangigii ood arkaysaan iyagoo dadkii ka dhaansanayo. Waxaa kaloo la socda dararkii ay xooluhu ka cabayeen, ijiinkiibaa la socda. Ceelkoo biyo bawada laga gaadhay baa isaguna meesha yaalla. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadaa isku fujiskaa ee la aqbalay Ilaahay subxaana wa tacaala ha gaadhsiiyo, Ilaahay ha u aqbalo. Ka shirkadkaahi ahaan inaanu hay-addii Arraxma oo maanta ammaanada noo dhiibtay aanu ku wareejino aad baan ugu faraxsannahay, iyaguna ay ku wareejiyaan qoladii deegaanka. Jamacaas iyo dadkii ka faa'iidaysanaya inay soo wada xaadiraan lala dardaarmo. Dadka deegaanka waxaa lagu dardaaraya inay ceelka ilaashadaan. Mas-uuliyadda ceelka Cabdiraxmaan baa la saaray, beertiisa inuu ka waraabsado, dadka inuu wada waraabiyo, ma garanaysa inaanu ummadda ka celin, qofkii oomana ku soo leexda iyo xoolaha dararka inuu habeenkii sii buuxiyo insha Allahu tacaala haddii Ilaahay qadaro. Sidaad marka horeba u daryeelan jirteen wixii adeega aad haysataan inaad kana u daryeelashaan baa idinku dardaarayaa.
Ugu dambayn dadka deegaanka Isha Maraaga ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadalla isugu jira duca iyo mahadnaqa, waxayna si weyn uga mahadnaqeen qalabka dhammayska tiran ee markaasi loogu rakibay ceelbiyoodkan ee ay ka midka yihiin taangiga, qasabadaha ku teedsan iyo sidoo kale dararka.
Waanu u baahnay biyaha, ceelkaa naloo qoday iyo haddii la kugu rooyahayey mishiinkaa naloo duldhigay, taangiga naloo duldhigay. Intaa inankaa aabbihii hooyadii ula baxay ee Aftax Allah ka saaweeyaanu leenahay, waanan ugu mahadnaqaynaa. Dembigooga Allah ku dhaafo, xawlkii nebiga Allah ka waraabiyo. Allah yow rabbiguna Ilaahina annagana looga daba naxariiso, wixii ummadda Maxamed kaba Ilaah u naxariiso, alku ka soo bixiyena wax khayr qaba Allah u geliyo. Ilaahay saasaan u weydiina. Waxaanu Ilaahay ka baryanaa inuu Ilaahay jannada ku geeyo, annagana noo anfaco.
Aftax waxaanu uga baryaynaa Ilaahay waalidadiisii au u hadeeyey ee au u bixiyey waqfigaasi in au jannadii ka waraabiyo, Ilaahay jannatulfardowsaha ku geeyo waalidkiisaasi, aabba iyo hooyaba le.
Iyo intii kale uu niyoodayba isagana wax khayr le Ilaahay ha siiyo, kuwaha anfaco oo saas oo kale isagana u xasuusta oo u bixiyo Ilaahay ha ka reebo. Alxamdulilah, annagana sidaa noogu Ilaahay nasiibka noogu siiyey in aanu helo waan ku faraxsannahay. Hay-addana soo gaarsiisay ee magaca wanaagsan leh ee wax wanaagsanna qabanaysa waa iyadana waanu u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waanu idiin ducaynaynaa mar iyo laba iyo saddexba, waanu ku mahadsan tihiin.
Ilaahay baa mahadle, iyo laan baana haysay, waa idinkaa noo Ilaahay noo keenay, Ilaahay baa noo kiin keenay. Alxamdulilaah, masaajidkiisa Allah idin siiyo. Maantaba waa annagaa biyo nadiifa cabaynaa, waa annagaa mishiinkii haysanaa, waa annagaa haysana taangigii, waa kaa ceelkiina loo qoday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Qalbiga qulubta Allah u sifeeye, Ilaahay noo sifeeye innagana, iyagana Allah u naxariisto. Naftoodii bay waayeen, nebigoogii Allah raaciyo, kafankiiyo kaafurka Allah u jididiyo. Qul wallahi Ilaahay quud ha uga yeelo, saliga nebiga Ilaahay saldhig uga dhigo, faatixada Ilaahay faras ha uga dhigo, qul wallahi Ilaahay quud ha uga dhigo, 30-ka jis Ilaahay sida aakhira ha uga dhigo, camaha Allah ciidan ha uga dhigo, tabaariga Allah tirbira ha uga dhigo.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Isha Maraaga ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.